Wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida iyo xilli kastoo ay goobshoogtu idiin tahay, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV. Haddii Rabbi qadarana waxaa idiin warrami doona aniga oo Xamsada Baara. Qodobada warka habeenimo ee ugu doorka roon leh waxaa ka mid ah: muxuu yahay jahwareerka soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Gabadha ay dhashay marxuunad Aamino oo dhowaan lagu dilay gobolka Togdheer ayaa ka warantay qaabkii loo dilay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo hooyadeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Yaasiin ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro dhalashahan kasoo jeeda Puntland oo ciyaartooy oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka dareen celiyey xilkii uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka habeennimo ee ugu doorka rool. Haatanna isagoo faahfaahsan. Muxuu yahay jahwareerka soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Jesto.
Ma shalay ayuu khaldanaa oo maanta ayuu saxsan yahay, mise maanta ayuu khaldan yahay oo shalay ayuu saxsanaa? Waa jahwareer iyo laablakac siyaasadeed oo ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo siyaasaddii Soomaaliya ula jeestay dhinacii ay ula kacdaba kadib markii uu sas ka qaaday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Heshiiskii iyo is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii Januari 2024kii ayaa waxa uu sababay jahwareer siyaasadeed iyo ismaandhaaf maskaxeed oo soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu is-afgaradka heshiiskaasi soo ifaxay. Maalinuun kadib waxa uu madaxweynaha Soomaaliya kulan deg dega iskugu yeedhay labada gole baarlamaan, kaasi oo ka dhana heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Hadal uu ka horjeediyeyna waxa uu ku sheegay inaanu weligii oggolaanayn in la bixiyo bad, isaguna aanu bixinayn, awoodna u lahayn arrintaasi.
Sifo aan awood iyo aan u leenahay inaan bixinnana ma jirto. Awood sharciyeed iyo awood damiir iyo dadnimo oo na siinaysa dhulkeenna qaar inaan bixinna ma jirto. Dhulka waxaa iskale generationska soo socda ee qarniyaasha soo socda Soomaalida ee jiri doona ayaa iskale geyiga. Sidaa daraaddeed waxaanan annagu lahayn awood uma lihin inaan bixinno. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mida inay baxdo waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxdo ma ogol.
Mar kale xilligaasi madaxweynaha Soomaaliya ayaa Itoobiya ku sheegay inay tahay cadowga labaad ee Soomaaliya marka laga imaado Al-Shabaab, loona diyaargaroobo sidii dagaal loola geli lahaa. Xilligaasi oo uu ka dhexadlaya masaajid, codkiisana la jarjarayay qaybo ka mid a, maadaama oo ay ku jireen khaladaad badan.
Etoobiya annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay.
Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiiskaasi ku noqday mid saamayn badan ku yeeshay, jiif iyo joogna u diiday, oo sidii dhurwaagii jihadii ka soo horbaxdaba isku qaada. Waxaanu u cararay meelo badan sidii heshiiskaasi u istaagi lahaa. Safar uu ku tegey xilligaasi Itoobiya wuxuu sheegay in la bahdilay oo laga hor istaagay inuu tago hoolkii uu ka socday shirmadaxeedka urgoboleedka IGAD oo ka socday magaalada Addis Ababa, loona diiday inuu ka soo baxo hoteelkii uu ka deganaa halkaasi si uu shirka uga qayb galo. Balse ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhuuntay oo uu shirka ku tegey gaadhi uu lahaa madaxweyne kale oo ka soo qayb galay kulanka, isagoo maalin kadib halkaasi ka soo cararay oo dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Bishii Ogost sannadkii 2024 waxaa dalka Turkiga ka dhacay shir u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo la doonaya in lagu xaliyo khilaafkii soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee kulanka shirkaasi oo qaatay laba wareeg ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, taasi oo ay sababtay in Itoobiya ay diidday inay ka laabato heshiiskii dhex maray iyada iyo Somaliland oo ay si weyn u diidanayd Soomaaliya.
Waxaana xilligaasi Itoobiya iska baddaa inay oggolaato inay ka laabato heshiiska dhex maray Somaliland ee ay gaadhay heer Xasan Sheekh Maxamuud uu ka barya Itoobiya inay qirto madax bannaanida Soomaaliya inay aqoonsan tahay. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud diidmada Itoobiya sheegayana waxa uu yidhi:
Shalay Itoobiya way diidaneed gobnimada dalka Soomaaliya dafirtay, maanta la joogana weli ma aqoonsana. Berri waa maalin kale, maanta la joogaayo weli ma aqoonsana. Waxaan wadahadalkii Ankara aan uga soo kala tagna waa intaas, inay diiday ilaa hadda ay diidan tahay Soomaaliya dal xor ah oo daris la ah inuu yahay ayay diidan tahay.
Bishii Disembar sannadkii 2024-kii, shir magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ku dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu garhwadeen ka ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa waxay Soomaaliya kulankaasi ku shaacisay inay Itoobiya siinayso oo ay diyaar ula tahay marinbiyood istaraatiiji ah, taasi oo keliya ay shuruud uga dhigtay in heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland ee MOU-ga ay ka laabato. Arrintaasi ay Soomaaliya ballanta ugu qaaday inay Itoobiya bad siinayso ayaanay haba yaraatay cid waxba ka odhan, iyadoo markii Somaliland iyo Itoobiya sannad ka hor is-afgarad dhex maray si weyn looga qayliyey, gudaha Soomaaliyana ay ka dhaceen isku soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo hor jeedo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasankii xilligaasi sheegayay inaanu weligii oggolaanayn in la bixiyo bad, isaguna aanu bixinayna, waxa uu dib u beeniyey hadalkiisii hore, isagoo ujeeddadiisii ahayd inuu Somaliland unaan waxba u oggolayn. Mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo cararay shir ka socday magaalada Kampala ayaa maalintii shalay gaadhay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa, halkaasi oo hore loogu bahdilay. Geesta kale, Masar ayaa iyaduna maanta sheegtay in Itoobiya aanay saldhig ciidan ka samaysan karin Badda Cas, kadib markii ay maanta shir jaraa'id si toosa u wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.
Gabadh ay dhashay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuunada Amina oo dhowaan lagu dilay gobolka Togdheer ayaa ka warantay qaabkii loo dilay hooyadeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Siciid.
Waxaan arkay sixni dhar dhiig ku jiro, madow iyo casaan isugu jiraa, anigoo nabarada gaadhin, anigoo nabarada gaadhin. Meydkiina sidii baa lanagaga aasay. Anigu saacaddii hooyaday meydkeeda la qaaday meel cidla ah ayaan fadhiyey oo aan qofnaba ii dhoweyn. Walaalkay wuu jiray, meel fog fog baanu tagnay. Hooyayaa dilay baan ku idhi, guriga maqori baa yaalay baan ku idhi, hooyayaa dilay baan ku idhi, cidima dilin, sakaraadkii malaha ku dhacday. Waryaa wixii sheeg, war wixii sheeg oo wixii sheeg oo aniga carruurtay waxaan ku nidhi wax way dhaceene, ha nagu odhanin wax may dhicin ee wax noo sheeg. Waxba waa la noo sheegi waaye. Hooyadina habeen lama dilin, barqo 10kii subaxnimo ayaa la dilay. Nabarada anagu midi baan u malayna, midi midi. Anigu afar baan arkay nabarada, afar iyo ilkaha markaan arkay baan ka carara, waan argagaxay, waan carara, dhiiggaasaaba aniga iigu dhammaatay. In badan baa maydkii lay dhaafdhaafiyo, mar badhan layga dhaafshay. Mar dambe waan iska dhuftay oo aan idhi war waan miyir qabaa, maydkaan u gelayaaye isii daa, ayaan u gala. Markii aan u galay, aniga laba habloodaan dhalay u galay, wuu iga soo dabagala. Qoyskaygina waxay ahaayeen dad aan geeriduba saaraynba oo geeriba ka muuqan, oo geeriba ka muuqan. Markaa ninka aan walaalaan nahay ee yar, subaxdii anoo meel kijo cidlaa fadhiya buu igu yidhi, naayaa maanigaadi tuhunsan tahay, saasuu igu yidhi. Markaa lamaan hadlin. Aan afar naba markii aan afar nabar arkay ayaan dabadda u cararay iyo ilkaha. Wiil yaroo dhalaan ku baroorto, waxaan ku yidhi, hooyo, gaadhiga inoo kala jeedayna ambalaaska ayeeyo waa la dilay, aan ku gaadhsiisane. Markaasaa haddana weerar iyo hadal layga daba qaato, ma keligaabay ku dhashay, ma markaan kula sugnay baad barnaamij noo keentay.
Deeqay Yuusuf Nuur Waa hooyo waayeel oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhowaan hooyadeed lagu dilay deegaanka Habeele. Waraysiga ardiisii telefishinka caalamiga Iskay waxaanu muuqaalka wejigeeda u baahin weynay murugo iyo tiiraayada faraha badan ee wejigeeda ka muuqatay. Sidaasi daraaddeed waxaanay ka warantay sidii ay wax u dhaceen.
Assalaamu calaykum. Anigoo Deeqa Yuusuf Nuura, markii geerida hooyaday soo gaadhay waxaan joogay Burco. Burco ayaan deganahay, aniyo carruurtaydu waanu ka tagnay. 2 sano anigoo hooyaday maan arag, waan xanuunsanayey. Laba goor baan iska daba jabay oo 4 bilood u dhaxayso, sidaa ayaan uga xidhmay. Markii geerideeda laysoo sheegay waxaan joogay 10kii subaxnimaa laysoo sheegay. Waxali mowtal qafli ayaa dilay hooyo, hayga aasina, hayga aasina ayaan ku idhi oo aan ku dirtay telefoonada, hayga aasina. Markaa inaan meydkeedii arko, nolosheedii haddii ay dhaaftay ayaan jeclaystay oo aan meydkeedii arko. Hayga aasina oo kafantan sida mooyaane kafan kale haygaga aasina ayaan codsada. Sidii baan ku soconay, sidii baan ku tagnay. 5tii galabnimo iyo 5 baanu tagnay. Markii aan guriga hortiisii gaadhiga isla kaaya taagay, dadku meel fog bay tubnaayeen, dadku meel fog ayay tubnaayeen. Dabeedna rag baa igu soo yaacay. Ninaan walaalanahay oo iga weyn ayaa gacantay qabtay. In badan baa meydkii lay dhaafdhaafiyo, mar badhan layga dhaafshay. Mar dambe waan iska dhuftay oo aan idhi, war waan miyir qabaa, meydkaan u gelayaaye isii daa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Yaasiin ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro dhalasho ahaan kasoo jeeda Puntland oo ciyaartooy oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yuusuf Dhase iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland Fuaad Axmed Cali iyo la taliyaha wasiirka Khadar Jilaal iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Samatar ayaa halkani wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ku qaabilay dhalinyaro dhalasho ahaan kasoo jeeda Puntland oo ciyaartooy ah, kuwaasoo maalinimadii shalay tole lagu xidhay magaalada Hargeysa.
Oo aan maanta wasiirka uu ku qaabilay dhalinyaro kubadda cagta ah oo ayaamahanba war khaldan laga gudbiyey, taasoo oo wasiirku xafiiskiisa si qurux badan oo wanaagsan ku qaabilay, taasoo been ahayd. Insha Allah, anigoo ah la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, xubnihii uu xil saaray wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay hawshan u xil saareen inay dhalinyaradaasi xogtooda iyo arrimahooda de ka qayb qaataan. Wasiir, saddexda ciyaartoy oo ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta ee ka ciyaareysay Puntland kuna ciyaareysay, insha Allah imika inay ka qayb qaataan horyaalada Somaliland, iyadoo sharciga xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo nidaamka kubadda cagta Somaliland ay dhigayaan in koox waliba ay u ciyaari karaan afar ciyaartoy oo uga iman kara ka baxsan outside-ka ama dabadda. Taasunbay ayunbay ahayd. Insha Allah waxaan kaaga mahadnaqaynaa adigiyo wasiirka ku-xigeenkaagaba sidii quruxda badnayd ee laxaadka lahayd ee ilaa iyo maalintii la xidhay ilaa maanta ayadaa mar waato ka fadhiisan ee xafiiska xitaa aad ka rawxi weydeen inaad hawshaa ka qayb qaadataan. Insha Allah tii un baanu saakana u soconay. Kole hadal badan ma yaallo. Waxaan mar walba idinka mahadnaqaynaa oo annagoo ah dee hawsha raggii aad u xil saartay inay hawshii si qurux badan oo wanaagsan oo wanaagsan oo milge leh oo sharaf leh inagu dhamaatay. Inamadaasina iyaguna afkooda ka sheegeen aanay xidhnayn oo ay fadhiyeen meel dee la fadhiisiyey VIP ah oo aan saldhig ahayn oo iskaga damaashaadayeen. Dhallinyaradoodii oo dhanna ciyaartooygaadna loo sii daayey oo iskala damaashaadayeen. Taasay ka markhaati kaceen iyaduna. Insha Allah warkii beentahaana taasaa beenisay.
Waxaynu wada ognahay dalkan siyaasadda dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir baa u sarreeya. Annaguna waxaanu ku shaqeynaa runtii nidaamka siyaasadda wasaaradda iyo siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaanu fulinaynaa. Siyaasadda sanadkana runtii waa nabad iyo diblomaasiyad. Waxaynu ognahay ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan nabadda iyo diblomaasiyadda. Dhalinyarada halkan joogta hadda maanta sawirkii ay shalay ka haysteen Somaliland maanta mid ka duwan bay ka haystaan. Waxaynu ognahay dhalinyaradani runtii fariin bay ka qaadayaan dalka. Inta ay ciyaarayaanna runtii waxa ay la wadaagayaan aqoontooda iyo xirfadooda kubadda cagta dhalinyarada dalka. Runtii taasina waa siyaasadda aynu doonayno inuu ku kobcino nabadda iyo isdhexgalka. Maanta dhalinyarada, mudane wasiir, waxa ay runtii ilaa xalay ilaa maanta nooga waramayeen wanaagga iyo barwaaqada iyo runtii reynreynta taala dalkeena, iyo haddii markii horeba ay aaminsanaayeen waxyaabo kale.
Runtii maanta in ay og yihiin dalkani sida uu u egyahay, taasina runtii waa siyaasadda aada nagu hagaysaan inaanu ciyaaraha ka dhex abuurno. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaanu u diyaarinay horyaaladii dalka oo runtii horyaalka ugu quruxda badan ee magaalo xeebeedka Berbera ayay ka ciyaari doonaan. Goobo dalxiis bay tegi doonaan. Waxa ay runtii ka qayb qaadan doonaan horyaalkaas. Sidoo kalena waxaan rajayn doonaa inaynu ku arki doono, waa hadday lugtooda u goysa, ee horyaalka championka, oo runtii ay aada noogala hadlayeen qiimaha iyo runtii meeqaamka uu kaga jiro guud ahaan East Africa, gaar ahaan geyiga Soomaalida oo dhan. Waan runtii guul Somaliland u gaara. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, runtii waan idiin mahadnaqaynaa shaqadii aad runtii noo idmateen ilaa maalintiina guul iyo gabagabay noogu dhammaateen. Waad mahadsantihiin.
Wallaahi aad baan u faraxsannahay. Sida wax loo sheegayo iyo sida wax loo boonbooninayo wax u jirin baan rabaa inaan xaggan ka caddeeyo. Marka hore waxaan sheegayaa inaan ishe xabsi caadi aanu ku jirno oo meel caadi oo amniya oo meel bannaan aan iska fadhinay ishe oo nabad ah oo dhalinyarteena iyo ciyaartooydana ay nala joogeen, waqtina isla qaadanaynay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan ishe inta nagala soo qayb gashay inaan meeshaan kasoo baxno oo dib u helno xorriyaddii. Mar intaa kadib, insha Allah galabta waxaan u ambabaxaynaa xaggaasi Berbera oo koobkeena kusoo ciyaarayno. Intaa kadib mar walba waxa mahad iskale oo mahad u mudan tahay ishe dhammaan dadka Somaliland ku nool, gaar ahaan Hargeysa, oo si fiican noo soo dhaweeyay, dhalinyarada ciyaaraha oo xaggaa noo yimaada iyagaba annaguna u nimi.
Kolley dhibi ma taagnayn halkan, hadday ciyaartoy noqoto iyo hadday kooxa noqoto, laakiin isfahan waabaa yaro dhacay. Kaana waa inaga raali gelinaynaa. Ciduu ka yimidayba, ciduu doonaa ka yimaado, laakiin maanta dee xor baad u joogtaan oo waad dibaddaad joogtaan. Galabtana waxaad ka ciyaari doontaan horyaalkiinii iyo hawshiinii baad qabsan doontaan, kubaddiinii baad qabsan doontaan insha Allah. Midda kale ahaatee meesha taalla waxay tahay Somaliland haddii laga sii caymadi jiro ciyaartoyda Somaliland ay meelaha kale ay u doonan jireen, horyaalada meelaha kale ay ka doonan jireen, waxaan rajayneynaa meel lagu soo hirto wadamada caalamka la iskaga wada yimaado, horyaalada ka socdaa gobollada, hadduu Alla idhaaho, ay dhammaantoodba ay kasoo qeyb qaataan inta loogu talagalay ama inta xadidane loogu talagalay koox waliba inay dibadda ka keensan karto, meel lagu hirto inay noqoto Somaliland. Taan ku dadaalayna waa taa. Magaca iyo sumcaddana wasaaradda inaan kor u qaadna hadduu Alla idhaaho taan rajeynayna waa taa. Idinkuna waxaad dadkiinii baad la joogtaan, kusoo dhawaadaan leenahay. Kolley waa laga faa'iidaysan doonaa kooxdiinii yeelatay, dee farsamadiina iyo ciyaartiina way ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Dadkiinii baad la joogtaan, aismartiyeynina hadduu Alla idhaaho. Ciyaar wanaagsan baan inii rajeyneynaa, guul baan inii rajeyneynaa idinkiiyo kooxdiinaba. Isfahan waagaa dhacayna ka wasaarad ahaan iyo ka xidhiidh ahaanba kolley iyo ka koox ahaanba waa inaga raali gelinaynaa. Idinku dee qalad kumaad lahayn, laakiin qaladku halkuu ka yimiday in la saxuun baa wanaagsan, waana la saxay. Wax dhib oo iminka taagana ma jirto. Soo dhawaadaan leenahay, dadkiini baad la joogtaan, kusoo dhawaada dalka.
Badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka dareen celiyey xilkii uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee maalintii shalayd magacaabay madaxweynaha Somaliland Professor Axmed Maxamed Aadan Cadaad oo si gaara ula hadlay Sky Cable TV ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkan uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Waana ku dhowahay Sky Cable TV. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, aad baanaan ugu faraxsanahay magacaabistaas. Waxaa mahad iyo qiimeyn iyo qadarinbana aan u hayaa oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ku faraxsanahay bilxaqiiqatan, waanan u mahad celinayaa magacaabistaas. Ilaahay baa magacaabista leh, laakiin magacaabista labaad ee wii magacaabay mudanaha madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweeyey.
Waanaan ka aqbalay.
Gudoomiye, marka laga yimaado in madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay inaad noqoto gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, professor ahaan dad badan waxay kugu yaqaanaan inaad ahayd professor in badan wax kasoo dhigay jaamacadaha iyo aqoonta. Gudoomiyaha gobolkee lagu magacaabay maxaad ka bedeli doontaa? Maxaad se tallaabooyinkaad qaadi doontaa?
Dee muddo badan baan kasoo shaqeynayay, fara badan fara badan baan wasaaradda waxbarashada aan ka shaqeynayay. 50 sano ayay dhammaaday maanta. 50 sannadood baan ka shaqeynayay. Qayb kasta oo haddii ku roon yahay wasaaradda waxbarashada ka midna waan ka shaqeeyey, qaybaheeda kala duwan oo dhan. Mid meel aanan ka shaqeyn ma jirto. Jaamacado oo dhan baan ka shaqeeyey: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Adna, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Yaman ku taalle Sanca. Shaqooyin fara badan oo kale oo xiriir la leh waxbarashadana waan ka shaqeeyey. Hay-adda shaqaalaha dowladda kale raggii ninkii aasaasay baan ahaa, imtixaanada qaadi jiray dalka oo dhan, ninkii imtixaanada u deji jiray baan ahaa, shaqaalaha oo dhan ee u samayn jiray ee u nidaamin jiray xeerarka hay-adda shaqaalaha dowladda oo dhan, rag ninkii dejiyay baan ahaa. Marka meelo badan oo kalena waan ka shaqeeyey. Marka xiriir baa ka dhexeeya waxaan horeen ka soo shaqeeyey. Nabadgelyadaan ka shaqeeyey dalka, raggii dhidibada u aasay baan ahaa nabadgelyada dalka, dib u heshiisiinta dalka, hubka dhigistii dalka. Marka xidhiir weyn oo qiimalaha ka dhexeeya howlaha horeen soo qabtay iyo hawsha maanta la eegmaday ee barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wax badan ayaa ka dhexeeya. Nabaddii baa soo gelaysaa, xasilintii baa soo gelaysaa, walaalayntii dadkaa soo gelaysaa, in dadka loo shuureeyo oo la dhegeysto oo si fiican loo maamulo oo maamul daadejin la sameeyo, maamul wanaag la sameeyo soo gelaysaa. Marka isma diidayaan howlaha waxbarasho ee 50-ka sannadood ee waayo aragnimada leh iyo shaqadan maanta la eegmaday, isma diidayaan, way ismaajgaraynayaan, way iswaafaqayaan, way isu imanayaan. Marka aad baan ugu faraxsanaa.
Qodobada kale ee wararka ee soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee telefishinka Sky Cable TV waxaa ka mid ah:
Waa kuwa bilaa mushaharka halkaa ugu dhimanaya ee jiidaha jooga ee cid walba markhaatiga ka tahay. Beentay maaha. Kii qoriga kala soo horjeeday cadowgooda ahaana waa kaa walaalkii halkan lagu siinayo, wasiirka iyo barasaab ku-xigeenka laga siinayo 4000 iyo 5000 iyo 10,000 mushaharka loo siinayo. Waa waxyaabaa layaabkaa weeye. Kama yeelano, waanu ka tashananaa dhammaan deegaamadeeda dagaalku ka socda haddaanu nahay. Waanu ka tashananaa maalin walba in nin in adeerkii qori noo sito oo suug nagala soo horjeedo, doorarna lagu siiyo, annaguna mushaar la'aan aan ugu dhimo jiidaha. Waxay tegaysaa in Somaliland lagu kala irdhoobo. Waxay tegaysaa nin walba inuu tuulada uu leeyahay iyo gobolka uu leeyahay iyo degmada uu leeyahay gaar u goosto. Waxay tegaysaa in awood laisku muquuniyo. Waxay tegaysaa in layswada naco. Waxay tegaysaa in dadku ay kala tagaan oo ay qof walba qofkiisa u nibcaado. Dad baa tihiin waxay doonayaan iyo waxay rabaan iyo dantooda aan ka hadli karin. Haddii kale waxa weeye qof walba dee saa madax u ruxo, waxa tira dowladdu waa shaqaynaysaa oo waxaan waan ku faraxsan oo sida ay wax wadan waan ku qanacsan, madaxa saa u ruxa. Haddii kalena dee waxa weeye dantiina garta.
Waxaa barbarkayga fadhiya afhayeenka ciidamada madaniga SSB, Maxamed Faanbugax. Maxamed Faanbugax, mar hore isku soo dhawow Sky Cable TV. Bal waxaad nooga warbixisaa deegaanadii iyo xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamadii SSB gu.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Siciid Xaalesu TV-gana waa ku dhowahay. Horta deegamadii waa nabad, laakiin dee ciidankii iyo sidiisiiba isku hor fadhiyaan. Maxaan sheegaaye, dagaalkuna sidiisiiba uga aroosan yahay, laakiin xabadda cas oo imika socotaa ma jirto. Markaa waa nabad qab iminka deegaanadii dhammaantood.
Xalayto barsaabadii la magacaabay, adigoo qoraallo kala duwan soo qoraya arkay social media.
New hayo, anigu dowladdan cusub walaac weyn baan ka muujiyey, igana muuqda oo cad oo bareer ah. Waxa weeye dowladda dee waxaynu ku doorannay dee wuxuu ahaa isbeddel baynu rabnay. Isbeddelkaas waxaynu u doonaynay inuu ku yimaado dadka, inuu ku yimaado nolosha, inay noloshu isbeddesho, inuu dhaqaaluhu isbedelo, inuu sixir bararku isbedelo, inay baahida iyo maxaan sheegay shaqo yaraantu isbedesho ayaynu dowladda u doorannay. Dowladdaasi markay dhalato waad ogtaho system bay martaa. Sistamada ay marto waxay tahay dadka la magacaabayo ee lasoo xulanayo. Ugu horreyntiiba anigu wasiiradii dowladda ay magacowday ee ay dowladdaasi soo dhistay anigu walaac weyn baa ka muujiyey. Waayo dee qof qura oo markaan saad aad u eegto ama mas-uul qura oo anigan Cindigooga ku gafayn xaaladan waddanka ku jiro ka saari kara ama shaqaale dee noqon karaa, anigu kumaan arag. Waayo dowladdan waxaan ka suganay dee waddanku xaalad adag buu ku jiraa, waddanka ciidamaha ka samaystay, gobollaa go'ay, dagaalaa socda, dad baa dhintay, maxaa sheegayay sixir bararkii baa cirkaa aaday, maxaa sheegay shaqayaradii baa hoos u dhacday, maxaan sheegayay xoolihii baa istaagay, maxaan sheegay wax walba istaageen. Taas waxaan u baahnayn dad adag iyo mas'uuliyiin adag oo maxaan sheegayay kala dabaalan kala dowladdu waqtigan ay ku jirto iyo maxaan sheegayay iyo xaaladdan ay ku jirto. Tii beddelkeeda anugu kama hayno. Alyaalaankaa wasiiradii waa la magacaabay, waa la dhaweeriyey, mid qura shaqadiisa ma bilaabin, mid qura shaqadiisa ma bilaabin. Iminka waxbarashadii goboladan bariga oo ay wada xidhan yihiin, degmooyinka qaar baan iskuulle lahayn, oogoo kale waa jiiddii qaranka ku sugnaa, qaar baa lagu dhigtaa, dadku ay ku dhigtaan bacadka ku dhigtaan weli alaankaas oo aan iskuulleba aan ku dhiganoo meel waaba fadhiista. 30 sano waa inagu ceeb maanta inay ardaydeenii ay bacadka ku dhigan wax ku baranayaan. Alaankaa kamay howlgelin. Maxaan sheegaayay wasiirka amnigu alaankaa dhulka colaaduhu ka jiraan ee ciidamadu isku hor fadhiyaan ma iman, xaaladda iyo sida ciidamadu u kala fadhiyaan iyo waxa ka dhiman ma soo eegin. Kii caafimaadku dawooyinkii iyo dadku caafimaadka u baahnaayo dhibaatada ka cabanayeen alaankaa ma soo eegin. Oo aad weliba ka arkaysa intii dhow cisbitaalkii guud ee ugu weyna Hargeysa uu lahaa dhaawac yaroo lasoo gaarsiin maalinay uu lahaa dawo nala soo gaara iyo dhiig nala soo gaara. Dee waddanka cisbitaalkiisii guud ee ugu weynaa uu hal mir nusa saaco gudihii uu dawo dadka ka baryayo, dhulka kalena dawooyinkiisa maxaad malaynaysaa? Wasiiradii alaankaas ma shaqayn, kuwa shaqaynayana maaha, waana kuwa aanu kasoo horjeednay. Taa kabacdi waxaa dhacday in barasaabadii lasoo dhiso dad aanaan garanayn wax alaale waxay yihiin, dee meel waxa meel waxay qabtaanna aan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii naga soo gaadhay dunida iyo daafaha. Waa si toosa ugala socoteen telefishinka Sky Cable TV. Anigoo Xamse Dabaare ayaa si toosa idinku tabinayay. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doonno hawada, fi amaanillaah.